Isku soo bax ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Warbixintan waxaa inoo soo diray Mahad Nuure Axmed.
Isku soo baxaan lagu weyneynayo bishii uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culammada iyo dhallinyarada Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Cadaado. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay xuska Sidoo kale magaalada ayaa waxaa lagu arkayay gawaari ay ku xiran yihiin codbaahiyaal, kuwaas oo ay ka yeerayaan qasiidooyin lagu ammaanayo nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee. Ugu dambayntii culammada socod dheer ku soo mareen gudaha magaalada ayaa waxay isugu tageen beerta Macalin Nuur. Qaar ka mid a culammada oo goobta ka hadashay ayaa dadka xasuusiday ahmiyadday u leedahay bishaani.
Nebiyullaahi Moxamed aysan waxba lahayn oo maaragtay aan wax weyn oo dareena aysan gelayn, qofkaasi wuxuu joogaa meel aad u hoosaysa oo Ilaahay uusan nageyn ayuu joogaa. Asagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in maaragtay Ilaahay kor u soo qaado. Iska badaa laasiya maa qofkii inkirsan oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in laga sheekeeyo ee la iskugu yimaado ee aan loo kala harin ay la cudur tahay oo la dhib tahay oo sidii maaragtay ay la mid tahay asagoo ama uga daran tahay asagoo naartii la geliyoo kale. Qofkaasu waa qof hoogay oo ba'ay weeye. Qofkaas waxaa la rabaa in la baraarugsanaado.
Iyo haddii yacni taas aad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaad hadaad ka jeceshihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay yacni bal dhowrta inta Ilaahay arrinkiisa uu keenaayo. Intaa markii Ilaahay yidhi kabacdi subxaanahu wa tacaala intaas ugamuusan harina, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo qoom ayagu yacni daacada Ilaahay ka baxay oo faasiqeen ah, Ilaahay ma hanuuniyo. Halkaas aimada islaamka oo dhan waxay leeyihiin waxaa laga qaadanayaa maxabada nebigu inay tahay waajib. Aayaadka qur'aaniga ah ee ugu waaweyn ee loo daliishado taas ayaa ka mid ah.
Waxaan ku tacdiiminaynaa rasuulkeennii salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ilaahay baa tacdiimiyey rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ilaahay baa weyneeyey, annakana wuxuuna amray inaan weyneyno weeyaan. Ilaahay baa maaragta ammaanay, annakana waxaa nala amray inaan ammaano weeyaan. Ilaahay baa ku salliyey oo naxariistiisa ku dejiyey, annakana waxaa nala amray inaan ku sallinno salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxa weeyaan marka rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi dhalashadiisu dadka mu'miniinta oo ahlullaahida ah oo rasuulka jecel waxa weeyaan wax weyn oo qaali ah oo wax lagu misliyo aan la arag ayay u tahay weeyaan. Rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay wuu galladaystay mu'miniinta ayaa Ilaahay galladaystay, nicmo weyn ayaa Ilaahay ku galladaystay markuu u soo saaray rasuul ayaga ka mid ah oo ayaga maaragtay ee ka dhashay. Markii uu dhexdooda ka soo saaray ayaa Ilaahay manno weyn iyo nicmo weyn Ilaahay ugu nicmeeyey. Sidaasaa Ilaahay leeyahay.
Mahad Nuure Axmed, telefishinka RTN, magaalada Cadaado.